Goobtan ganacsi ee loogu magac daray Diini Chicken and Pizza ayaa laga daafuray magaalada Jowhar, waana maqaaxi laga heli karo cunooyinka kala duwan oo ay aas-aaskeedu leeyihiin dhalinyaro ku nool caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Hal abuurka ganacsi ay sameynayaan dhalinyarada ku nool Jowhar waxa ay ka mid tahay ganacsiyada cusub ee kusoo kordhaya magaalada, waxaana ay qayb ka qaadanaysaa horumarka ganacsi ee magaalada ka jira iyo weliba horumarinta dhaqaalaha ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mid ka mid ah howlwadeenada goobtan ayaa sharaxaya cunooyinka goobtan ay ku diyaariyaan.
السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في مقهاية ديني and Chicken Pizza. لدينا بيتزا وبروستي، شيبسي، فول، صبايا، عبتال، أولى مقاهي أكل يمني، أكل شرقي، وأنا قد عملت في السعودية ومصر وماليزيا وسلطنة عمان، وإن شاء الله أهلا وسهلا بكم في مقاهي ديني and Chicken and Pizza، وما سنتهي برشا ونكسن.
Maxamed Abuukar Diini oo ah maamulaha hal abuurkan ganacsi ee laga hirgeliyey Jowhar ayaa ka hadlayay ujeedka ay ka lahaayeen hirgelinta ganacsigan, waxaana uu sidoo kale sheegay in maqaaxidan ay leedahay delivery oo ah in goobta aad joogto lagugu keeno wixii aad ka dalbato.
Kusoo dhawaada Diini Chicken and Pizza. Waa maqaayad cusub oo aan ka furnay magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag. Dabcan magaalada maqaayado badan hore u yaalay. Sababta aan maqaayadan u furno waxay tahay in aan magaalada wax ka bedelno. Maqaayadeenna waxyaabaha ay kaga bedelan tahay magaalada maqaayadii ku yaalla waxaa ka mid ah in maqaayadda delivery ay leedahay oo lambar ay leedahay, soo wici kartaan qof walbo Jowhar ku sugan, meel walbo jooga loogu geynaa. Waxaan kaloo aan kaga bedelanahay maqaayadaha kale magaalada waxaa ka mid ah in xilli saqdhex aan shaqaynayno oo shaqadan ay ku ogtahay 7 saac habeenimo ilaa 7 saac habeenimo. Qofka maqaayad wuu imaan karaa, wuxuu rabo ka dalban karaa, qof walbana waxaa loogu geynaa gurigiisa. Annagoo ka faa'iidaysanayna inaan ku sugannahay magaalo amni ah, waxaan rabnaa in habeenkii ilaa saqdhex ilaa 7 saac habeenimo inaan shaqayno, insha Allahu tacaala. Waxaana diyaarin doonaa dhammaan cunooyinka lagu diyaariya maqaayadaha caalamiga sida biisaha, shuwaarmada iyo in kaloo badan, insha Allah. Waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawaada. Waxaana ballan noo ah in qof walba aan si degdega ugu adeegno gurigiisa, goobtiisa shaqa, inaan ugu geyno cunno walba uu kasoo dalbado. Lambarka dabcan waa soo bandhigi doonaa ama boorka ka arki doontaan. Lambarkaas qof walba soo wacaa xilli walba ay tahay, waxaan ugu adeegaynaa gurigiisa. Muhiimadda waxay tahay inaan saddex shay kaga duwannahay: cunadaas caalamiga aan karinayno, in guriga qofkiisa loogu geynayo. Dadka inta badan waxay ka caban jireen in maqaayadaha xilli hore la xiro, ilaa habeenkii 7 saac habeenimo inaan shaqeyno.
Shariif Jilibe oo ka mid ah haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe islamarkaana kasoo qayb gashay furitaanka maqaaxidan cusub ayaa waxa ay ku boorisay dhalinyarada in ay la yimaadaan hal abuuro cusub.
Horumarka magaaladana aadan u danaynaa, maasha Allah, annagoo ka faa'iidaysanayno amniga quruxda badan loo haysano iyo maamulka oo horumarka wacan sameeya 24 saac ya. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa fursado kale oo fursadahaan ahayn wiilkan maanta waxaan quruxda badan lasoo bandhigay inaa ka dabagashiina ma aha, laakiin fursado kale intaa bannaan, fursadaha kaloo magaalada ka bannaan waa inaad ku yaacdaan hal mar.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefo, oo xariga ka jirtay maqaaxidan ayaa waxa ay sheegtay in ay soo dhaweynayaan horumarada ganacsi ay sameynayaan dhalinyarada ku nool deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Caawa waa habeen aada u qurux badan. Diini Chicken and Pizza oo lagu soo kordhiyay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan daah furnay, xaqiiqatan wax aada loogu baahnaa oo baahi weyn loo qabay, dadka reer Jowharna ee baahi u qabeen meel oo laga helo waxyaabaha dhadhanaanka ah sida chickenkii oo kale, ay nuuc wixii markaas loo baahnaa. Waa wiil dhalinyaro ee Diini kusoo kordhiyay caasimadda. Xaqiiqatan waxay ii tahay aniga farxad gooni ah, maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah, fikir ganacsina uu kusoo kordhiyay deegaankii. Waa wax loo baahnaay, waana soo dhaweynaya, waxayna ka mid tahay horumarada ay sameynayaan dhalinyarada iyo bulshada guud ahaan Hirshabeelle iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wuu ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaad dareemaysaa dadkii oo dhan sida ay isugu yimaadeen meeshaan, baahida ay u qabeen. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Waxaan rajeynayaa dhammaan dadkii reer Jowhar inay imaan doonaan, ayna kusoo xirmi doonaan guud ahaan. Waa mahadsantihiin.
Jowhar waxaa kusoo badanaya maqaaxiyada lagu sameeyo cunooyinka kala duwan, sidoo kalena leh meelo ay isugu yimaadaan Dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si ay waqti ugu qaataan. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.